Kusoo koobayaa tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga, sidaas iyo nabaadiino. Fikirkaagana dhanka hoose commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa waxa kaaga baxay in Etoobiya dagaalkii kusoo biirtay iyo xaaladda oo meel aad u adag maraysa. Etoobiya oo dagaalkii soo gashay, xaaladda oo adag, islamarkaana dagaalkan oo weji kala yeeshay. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Qaranka TV. Wararkii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed dhammaantood dhegta ayay taagayaan. Warbaahinta Qaranka TV-na waxa ay ku dadaalaysaa, iyadoo ila deegaanka la xiriiraysa iyo dad deegaan ka soo jeeda, in ay wararkii ugu dambeeyey ay usoo gudbiso shacabka Soomaaliyeed. Dagaalkii, daawadayaal, saaxiibayaal, u dhexeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen weji kale ayuu yeeshay, wuxuuna u muuqdaa inuu isku bedeli doono dagaal weyne, islamarkaana ay soo geli doonaan dowlado. Dowladda Etoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey caawa, ma laga yaabaa in ciidamada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ay si toosa isku wajahaan kadib 10 sano wax ka badan oo markaasi aaggan Daynuunay iyo sidoo kale Baydhabo iyo uusan dagaal ka dhicin? Ciidamada Etoobiya oo dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa bilaabay, islamarkaana difaacyo waaweyn ka qodanaya duleedka magaalada Baydhabo, aeroboorka, madaxtooyada iyo goobaha muhiimka u ah, iyo dagaalka oo markaasi u muuqanaya inuu weji kala yeeshay. Masar iyo Etoobiya oo hadda si toosa ugu dhex loolami doona dalkeena hooye ee Soomaaliya. Faa'iidada ugu jirta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale khasaaraha ugu jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay si ay arrintan uga hortagto, iyo sidoo kale cawaaqibyada ay markaasi keeni karto ayaanu idinkula wadaagaynaa, saaxiibayaal, annagoo dhinac walba ka eegaynaa. Sida aan mar walba idiin sheego, warkaygana ku bilaabo, annagu waxaan nahay warbaahin dhexdhexaad ah marka laga hadlayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee hadda ka taagan ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u dhexeeya. Dhinacna lama safanin oo Koonfur Galbeedna ee markaasi kuma nihin, muxuu ahaa, yani duulaan anugu kuma yihi shakhsiyan, dowladda federaalkana duulaan kuma yihi, dhexdhexaad ayaan ka ahay arrimaha, maadaama arrimo Soomaali udhexaysa ay yihiin, si weyna loogu kala aragti duwan yahay oo loogu kala jabsan yahay. Laakiin waxa ku saabsan qadiyadda iyo madax banaanida Soomaaliya iyada waa baab kale. Madax banaanida Soomaaliya laftigeeda mararka qaarkood waxaa gelaya calaamatu su-aal, sida ilaalinteeda, cidda ay waajibaad ka saaran tahay iyo anaga doorka naga saaran ka warbaahin ahaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee update ah ayaan idin siinayaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, war hadda naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka deegaankuna ay noo xaqiijinayaan xogihii ugu dambeeyey ee xaqiiqda ku salaysan, waxay sheegayaan ciidamada Etoobiya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo waxay bilaabeen, saaxiibayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa oo muuqaalkan aad ku daawan doontaan hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, sidoo kale khariirada Daynuunay iyo sidoo kale Buurhakaba iyo Baydhabo, jidka iyo wadada u dhexeeya iyo meelaha markaasi ciidanka dowladda u baahan yihiin inay kasoo gudbaan si ay usoo gaaraan Baydhabo. Waxaa la sheegayaa, daawadayaal, saaxiibayaal, ciidamadii Etoobiya ee ku sugnaa sektarka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed haddii aa maqashid, 90% waxaa jooga waa ciidamada Etoobiya, kuwaas oo ku jooga ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliyeed ee AMISOM la dhihi jiray, ee magacyada laga soo bedbedelay ee ATMIS, hadba maalinba magac loo bixiyo ayay ku joogaan. Sidaa darteed ciidamada Etoobiya ee halkan ku sugan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa sidoo kale ku jira walaac iyo cabsi ay ka qabaan ciidanka Masaarida. Dagaalka awal haddii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu ku aadanaa arrimo kuraas, hadda waxaa laga yaabaa inuu dagaal caalamiya isu bedelo, inuu weji dagaal caalamiya uu yeesho. Arrintaas ayaa qarka loo saaran yahay, arrintaas ayaa hadda loo dhow yahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Waana idiin sheegaynaa oo sababaha iyo wax walbaba halkan ayaad ka helaysaa oo faahfaahina. Sida uu noo sheegay mas-uul ka mid a dadka deegaanka oo aanu mararka qaarkood waraysi la yeelo doono hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, waxa uu sheegay ciidamadii ku sugnaa, ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ee markaasi ka howlgelayay dhanka aeroboorka, maalin dhowto markii aeroboorka laga celinayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo ciidamada Etoobiya gudaha aeroboorka ayay ku sugnaayeen. Sidoo kale aagaga madaxtooyada ayay markaasi ka howlgalaan oo ciidanka Koonfur Galbeed ayay la shaqeeyaan. Hadda howlgalkoodii way ballaariyeen ayaa la leeyahay, duleedka magaalada kilomitro ayay u baxeen. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in hubka noociisa culus sida taangiyaal iyo beebayaal ay kala soo baxeen xeryaha ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca aeroboorka ayay isku ballaariyeen ayaa la leeyahay. Dhinaca kale oo wadada Daynuunay ay xigto ayay isku ballaariyeen. Waxaana la sheegayaa in ay markaasi magaalada duleedkeeda, meel aan waxba ka fogeyn magaalada, in ay aagag difaac ay ka xirteen, ayna godad qodanayaan weliba, kuwaasoo markaasi ku tala jira, sida xogtu ay sheegayso, in ay ka qayb galaan dagaalka haddii uu markaasi ciidanka federaalka ee Soomaaliya ay soo weeraraan Baydhabo. Haddaba laba arrimood ayaa la isweydiinayaa.
Arrimaha la isweydiinaya waxay tahay, ma cabsi iyaga si gaar ah ayay rabaan inay isu difaacaan oo u dagaalamaan, oo waxay ka baqayaan ciidamada dowladda ee kusoo wajahaan magaalada Baydhabo, mise si ku talagal ah ayay waxay rabaan inay u difaacaan Lafta Gareen oo markaasi ah saaxiibkood oo muddo 7 sana ah oo intii ay joogeen dabcan deegaanka yani ay markaasi isla howlgalayeen? Maxayse tahay arrinta ku riixaysa inay ciidamada Etoobiya dhaqdhaqaaqi ugu xooganaa caawa ay ka wadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Ciidamada Etoobiya, daawadayaal, saaxiibayaal, Etoobiya horta iyo Masar waa jiir iyo bisad weeyaan, il iyo aragti ayaa ka dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya bilooyin ka hor waxa uu tegey dalka Masar, wuxuuna halkaasi kusoo saxiixay heshiis markaasi ku aadan in 10,000 oo ciidanka Masaarida ah la keeni doono gudaha dalkeena Soomaaliya, ayna ku biiri doonaan howlgalka AMISOM ama howlgalka markaasi nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Ciidamadaas 10,000 ah Masaaridu waxay Soomaaliya ugu soo dirayaan waxaa ka mid a, ayaa layidhi, inay masaalixdooda iyo danahooda ay ku ilaaliyaan ama ay cadaadis ba'an ay ku saaraan ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale dalweynaha Etoobiya, iyadoo markaasi dalkaas Etoobiya uu Masar ku hayo dhibaato dhanka biyaha ah. Webiga Abay ama biyoxireenka haddaba aad ujeedaan muuqaalkeedii ka muuqda ee Abay ee muddada sanada badan la xirayey ee ku yaala deegaanka Benishangul Gumuz waxauu halis ku yahay jiritaanka iyo nolosha iyo amniga qaran ee dalka Masar. Sidaa darteed Masaaridu waxay garowsadeen inay tahay inay Soomaaliya geeyaan ciidamo si markaasi ay u cabsigeliyaan ciidamada markaasi Etoobiya iyo guud ahaan dalkaasi Etoobiya in ay ka soo gaaraan, macnaha inay joogaan meel u dhow oo anytime ay duqay karaan biyaha ama daamka weyn ee Abay. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi saxiixay arrintan, waxaana markaasi uu mar horeba uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey Masar, waxaana hortiisa lagu sameeyey dhoolatus ciidamada la sheegay in loo diyaariyey inay ka qayb galaan howlgalka ee lagu sugayo ammaanka ee markaasi Soomaaliya. Si kastoo ahaataba, arrintaas Etoobiya walaac iyo cabsi ayay ku abuurtay. Etoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh isma aaminsana, way kala baqayaan. Etoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh aad ayay markaasi dhexdooda mararka qaarkood meelo adag ayay istaagtay. Haddana si kastoo waxay isku dayaan dhinacyadu inay kalsoonidooda abuuraan. Dowladda Soomaaliya dhibaato weyn ayay u aragtaa Etoobiya, maxaa yeelay sababta galka Jubbaland ee ugu guulaysan weysay dowladda federaalk Soomaaliya waxaa qayb ka ah in Etoobiya ay taageerisay oo Kenya ay taageerisay Jubbaland, oo markaasi danaha iyo amni qaran waxay ugu yeereen ay ka ilaashanayaan, maadaama dhulka xuduud beenaadka u dhexeeya NFD iyo halkaas ay markaasi xuduud la leeyihiin, dhinaca kalena Geda ay xuduud la leedahay Etoobiya. Etoobiya waxay dhowr jeer dagaalo adag la galeen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa gobolka Gedo, si gaara degmada Doolow oo kale ayay dagaalo qaraar la galeen, ilaa ay markaasi dhaawac iyo dhimasho kasoo gaartay ciidamadii nabad sugidda ee Soomaaliya halkaa ku sugnaa. Madaxweynaha Soomaaliya walow uu kulamo badan la yeeshay Abiy Axmed, marar badan xataa Jigjiga oo laysku haysto lahaanshaheeda dabcan oo ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh uga degay si uu markaasi kulamo ula yeesho Abiy Axmed. Sidoo kale markii ugu dambeysay Jabuuti ayay ku wada kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa maalmo ka hor inta kiiskan malafkan hadda la bilaabin duulaankan ayaa markaasi u tegay Addis Ababa si loogu qanciyo Addis Ababa inay indhaha ka daawato Cabdicasiis Laftagareen duulaanka ay ku qaadayso dowladda federaalka oo aysan wax faragashi aysan ku samayn. Itoobiyaanku marka waxay yaqaanaan, ayaa la yidhi, haye waaya intay dowladda Soomaaliya ku dhahaan ayay hadhowna uga baxaan. Hadda waxaa muuqata tiyoo kale ayaa laga cabsi qabaa inay sameeyeen. Dhaqdhaqaaq ayay ka bilaabeen durbe caawa Baydhabo, iyadoo markaasi ay difaac ka xirteen duleedka magaalada, aagga madaxtooyada iyo sidoo kale dhinaca aeroboorka ciidamadii joogay ayay xoojiyeen. Waxaa kaloo lasoo warinayaa ciidamo Geda kasoo tilaabay oo Etoobiyaan ah oo xoojin ah inay halkan soo aadeen. Malafahooda ayay uga baqayaan ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed ee soo socda, mise oo ayagaa macnaha lafahooda difaac u galaya, mise ciidamada Koonfur Galbeed ayay rabaan inay ka barbardiriraan oo waxay rabaan inay ciidanka ka hortagaan? Wararku waxay u badinayaan inay 70% ay rabaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inay difaacaan. Warar badan ayaa waxay sheegayaan oo markaasi lagu kalsoonaa karo inay markii horeba Cabdicasiis Laftagareen ku dhaheen: "Doorashadaada qabso, marka doorashadaada aad qabsatid oo aad sharciyad heshid, annaga ayaa kaa barbar dagaalamayna oo ku taageerayna." Taas hadday dhacdo oo ay run noqotona, dowladda federaalka Soomaaliya way ku adkaa kartaa inay guul ka gaarto dagaalkaas, maxaa yeelay dadkii deegaanka oo qaybtood ay Koonfur Galbeed la socdaan iyo ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo Etoobiyaana oo iswata, haddii ay la diriraan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa laga yaabaa dagaalku inuu isbedelo, dhinaca kale isku bedelo, islamarkaana dowladda federaalka ay soo wajahaan guuldarro ee markaasi ay kala kulanto malafka ku aadan ama arrinta ku aadan Koonfur Galbeed. Sababtaan sidaa idin leenahay, daawadayaal, saaxiib yaal, waxay tahay ciidamada Koonfur.
Galbeed ee halkaa jooga iyo ciidamada Itoobiyaanka ee halkaa jooga. Ciidanka Itoobiyaanka ee halkaa jooga hubka noocyadiisa kala duwan oo ayay haystaan, saadkay sahaydu waa u dhammaystiran yihiin. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, walow dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda ay haysato laftigeedu, haddana waxaa jirta kuwa ka casirsan inay haystaan. Waxay kaloo heli karaan diyaarado daroonooyin ah. Dowladda federaalka iyadu waa haysataa, laakiin dabaabaadka sida tawaangida oo kale ayay haystaan. Haddii marka la isgalo oo ciidanka federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Etoobiya oo dhinaca ay isgalaan, waxaa la leeyahay dagaalku waxaa laga yaabaa in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas aysan guul ka soo qaadan, maadaama ay rag Soomaaliyeedna ay markaasi ay iska barbardiriri karaan oo ay soo raaci karaan. Arrintaana waxay dhaawac iyo markaasi ku noqonaysaa jab ay ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee markaasi ayaguna raba in Cabdicasiis Laftagareen meesha ay ka eriyaan. Si kastoo ay ahaataba, Cabdicasiis Laftagareen maalmo ka hor ayay Itoobiyaanku ku wargeliyeen, sida ay noo sheegeen waxgaradka iyo sidoo kale xubnaha ugu dhow dhow ee markaasi saaxiibka la ah Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale dadka u dhuundaloola maamulka Koonfur Galbeed: waxaad samaysataa keliya sharciyad, sharciyadaadi way dhacday ee sharciyadaada samayso, cusboonaysiiso, kadib annaga ayaan ku difaacaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay inta howlgalkan aysan qaadin in ay safaro aad u badan ay markaasi ku bixisay dalka Etoobiya. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda ayaa isaga daba noqnoqday ayaa la sheegay si kiiskan ama malafka Koonfur Galbeed aysan gacanta ula soo gelin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed arrintiisa iyo arrinta dowladda federaalka, si aysan gacanta ula soo gelin, si lamida tii Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya markii ay rabtay degmooyinka gobolka Gedo oo dhan inay la wareegto, degmooyin ka mid ah sida degmada Doolow oo kale ay u suuroobi weysay kadib markii ay ciidamada Jubbaland ay taageero ka heleen ciidamada Etoobiya. Itoobiyaanku waxaa la leeyahay cabsi weyn ayay ka qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagu. Dagaal aad u kharaar ayaa dabcan xilligii badda cay iyo dagaal iyo hanjabaad iyo goodintii ugu dambeysay ayaa hawada laisku mariyey labada dhinac, iskumana salbanaana. Sidaa darteed waxay ka qabaan yani cabsi ciidamada Masaarida ah oo la keeni doono oo ay keeni doonaan dowladda federaalka Soomaaliya 10,000 ah in la dejiyo dhammaan xuduud beenaadyada. Tusaale ahaan, in la dejiyo Baay iyo Bakool iyo dhulkaasoo dhan in la dejiyo, dhinacan Geda in la geeyo, dhinacan kale Hiiraan in la geeyo, meelaha xuduudaha Etoobiya ku dhow in ciidamadaasi la dejiyo ayay Itoobiyaanku si weyn oo aad u weyn uga cabsanayaan. Masarna waxay u arkaan balaayo inay tahay, islamarkaana ay halis ku tahay jiritaankooda oo ay markaasi dhibaatooyin badan u geysan karto, sida inay jabhado ku hubeeyaan oo ay taageeraan jabhado kasta oo Etoobiya ka diriraya, ama ha noqoto jabhadda Olaashane ee Oromada, ama ha noqoto midii Soomaalida ONLF, oo weli ay dadku hadal hayaan in maadaama ay Etoobiya heshiiskii iyo ballantii ay ka baxday la dagaalamo. Wax badan ayay Masaaridu hadday Soomaaliya imaadaan Etoobiya u geysan karaan si Etoobiya loo burburiyo. Haddana Masaaridu waxay taageeraan Etoobiya jabhadaha la dagaalamaya, sida jabhadda TPLF oo ay wax usoo marsiyaan dalka Eritrea iyo jabhadda Fano oo ay dalka Eritrea wax usoo marsiyaan. Sidaa darteed Itoobiyaanku waxay u arkaan deegaanada xuduud beenaadka markaas uu maro ee Soomaali Galbeed iyo udhexeeya markaasi gobolada dalkeena, gaar ahaan gobolada xasaasiga ah sida Bay iyo Bakool iyo Hiiraan, waxay u arkaan goobo istaraatiiji ah oo haddii ay qabsadaan nimanka la yidhaahdo, ay qabsadaan yani garabka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay aaminsan yihiin, ama xubno Madaxweyne Xasan Sheekh daacad waa haddii ay qabsadaan, waxay aaminsan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan in halkaas saldhigyo uga heli doonaan Masar. Galka marka hadda wuxuu noqday dagaalku markii hore, daawadayaal saaxiibayaal, wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale yani madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, laakiin hadda dagaalku waxa uu hadda u muuqanayaa proxy war inuu isku bedelay ama dagaal wakiileed inuu isku bedelay. Saaxiibayaal, muuqaalka like saara si uu meelo dheer u gaaro, sina share gareeyo saaxiibadin la wadaaga. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe dhaha. Dagaalku hadda wuxuu u muuqanayaa dagaal dowlado ay ku lug yeelanayaan. Dagaalku markii hore haddii uu ahaa dagaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, laba mas-uul oo Soomaaliyeed u dhexeeya, hadda waxaa la leeyahay Itoobiyaankii wixii ay hub hayeen, tawaangidii iyo beebayaashii iyo uuraaladoodii ama baabuurtoodii qabaalada ah oo suugtu saarnaayeen iyo tiknikadoodii oo dhan ayay usoo saareen dibadda ayaa la leeyahay. Yacni Baydhabo dibaddeeda ayay usoo saareen, difaac ayayna ka xirteen dhanka wadada ka imaata dhinaca Daynuunahay. Sidoo kalena aeroboorka iyo madaxtooyada ayay difaacyo adag ay dhigteen ayaa la leeyahay. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo iyaguna sidaas ayay garbaha isugu hayaan ayaa la leeyahay, oo labaduba si xoogan ayay uga soo baxeen magaalada, islamarkaana magaalada duleedkeeda ayay difaacyo ka qoteen, godad ayay qodanayaan oo cagafcagafyo ayaa u qodaysaa la leeyahay. Waxaana la sheegayaa in Itoobiyaanku ay rabaan inaysan marnaba aysan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen aan meesha laga cayrsan, yani in laga cayrsado meesha way kasoo horjeedaan ayaa la leeyahay. Waxayna ka baqayaan ayaa la leeyahay xubnaha bedeli doona inay noqdaan xubno Masaarida iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna hadhow go'aano cadcad markaasi la imaan kara, in AMISOM lasoo duldeji karo, yani ciidamada Etoobiya kuwii Masar in lasoo duldeji karo, islamarkaana halis ay kaga imaan karto halkaas ayay markaasi, daawadayaal saaxiibayaal, ayay u muuqataa. Sidoo kalena Itoobiyaanku maalmahanba xiisad aad u adag ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka dhexaysay. Xiisadu meel qaraar ayay martay ayaa la leeyahay, waxayna markaasi ay gaartay xataa in safiirada la kala eriyo ayay maalmahan ku sigteen oo qarka u istaageen. Maalmihii lasoo dhaafay xiisadda udhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Abiy Axmed meesha ugu sarreysay ayay gaartay. Xataa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ceyri gaartay ayaa layidhi safiirka u jooga Etoobiya ka jooga magaalada Muqdisho, iyadoo looga digay madaxweyne Xasan Sheekh inuu tallaabadaas hadduu qaado ay soo dedejin karto in markaasi ay si toosa u taageeri karaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka walaacsan yahay haddii Itoobiyaanku ay si toosa ula saftaan Lafta Gareen, way adkaanaysaa Lafta Gareen in dagaalka looga adkaado. Haddii ay ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Koonfur Galbeed ay soo istaagaan Baydhabo duleedkeeda, islamarkaana ay halkaa difaac kasoo xirtaan, ciidamada federaalka iyo ciidanka mucaaradka ah waxay 100% u badan tahay inay kusoo jabaan. Tira ahaan waxaa dhici karta in lagaga bato meesha awoodda kasoo horjeeda inay ka badato. Dhinaca kalena awoodda dhanka ciidanka iyo sidoo kale isbarbardhigga marka la eego, hub kale ayaa usoo siyaadi doona dhinaca garabka xagga ah oo tawaangi ay ku jiraan, tawaangi dagaal. Ciidamadeenuna tawaangi dagaal ma wataan ee Soomaaliya hadda sidaynu ognahay. Baabuurta qufulan iyo gaadiid ee markaasi ciidamada qaada iyo sidoo kale baabuur qabaala ah ayay wataan. Si kastoo ahaataba, daawadayaal, saaxiibayaal, dagaalku waxaa dhici kara ayaa la leeyahay. Dagaal awal wuxuu ahaa kuraas laysku haystay oo dabcan rag wadanku ka dhexeeyo oo walaala ah oo kuraas iyo siyaasadda iyo anugu doorasho qof iyo codaan rabaa iyo doorashada qof iyo codka anuma rabay, tan dadban baa rabaa, waxaasaa laysku haystay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Laftagareen waa laba nin oo walaalaha, shalay waa wada socdeen, maanta waxay isku haystaan way kala tageen siyaasadda. Madaxweyne Laftagareenna doorasho dadban ayuu qabsaday, madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda. Laakiin waxaa la leeyahay Masar iyo Etoobiya oo iyagu biyaha webiga Niil ilaa dhaamka ilaa biyaha korontada laga dhalinayo isku haysta ayaa hadda ay dhici kartaa in arrinta ay markaasi iska dhex arkaan. Masaarida ciidankeedina ma joogaan Soomaaliya oo hadda ma joogaan, laakiin waxaa la sheegay inay bilaha soo socda ay imaanayaan. Dagaalku hadduu halkaas uu ku furto ama uu anagu mar walba waxbaan sii qiimeynayna, haddii Itoobiyaanku dagaalka ay soo galaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabkiisa waa ku daayeen, waa la weynayaa. Sababta waxay tahay yani ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi u qaaday dhinacan ay u qaaday, haddii iyo ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo wada socda hadday isgalaan, tira ahaan iyo dhanka qalabka iyo hubka marka la eego oo la isbarbar dhigo, hadda ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya farqi weyn ayaa u dhexeeya dhanka awoodda marka la eego. Tusaale ahaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya diyaaraday haystaan, helikobtariyay haystaan, inkastoo diyaaraduhu inaysan dagaalka gelin ay u badan tahay, daroonooyin ayay haystaan oo dagaal yacni argagixisadoo kale waa loo adeegsan karaa, laakiin ciidamo Soomaaliyeed gudahooda isdilaya looma adeegsan karo, wadamada shisheena waa loo adeegsan karaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya diyaaraday haysataa, laakiin dhanka tirada waxaa la sheegay ciidamada Koonfur Galbeed inay wax badanna badan yihiin, ilaa 6000, 7000 oo askari ayaa lagu sheegay ciidanka Koonfur Galbeed, halka ciidanka dowladdu ay dagaalka inay geliso ay rabtana 3500 qiyaastii lagu sheegay. Haddii Itoobiyaanku ay soo galaan, markaa waxa ay bedelayaan awoodda iyo jihada, maxaa yeelay ciidamada Etoobiya ku sugan gudaha Baydhabo waxay haystaan taangiyaal, waxay haystaan beebayaal, waxay haystaan sidoo kale qoryaha suugaga oo si fiican ay u haystaan, waana ciidan badan ayaa la sheegaa oo guutooyin ah, waxayna heleen gurmad ka yimid dhanka Gado. Markaas waxay markaasi Koonfur Galbeed ay heli doontaa garab dhinaceeda ka dagaalama oo markaasi dhammaystiran ayay helaysaa. Waxaana isbedeli kartaa la leeyahay jihada dagaalka iyo sidoo kale in Baydhabo la qabsado ayaa isbedeli karta. Waxaana dhici karta ayaa la leeyahay in ciidamadu ay markaasi meelo ka fog Baydhabo intay saldhig ka dhigtaan maalmaha soo aadan, haddiiba ay soo dhaafaan Daynuuna iyo dhulkaas, inay kadibna halkaasi saldhig intay ka dhigtaan inay hadhowna iskaga khasbanaadaan inay dib ugu soo laabtaan. Maxaa yeelay haddii markaasi ay si toosa dagaal ula bareeraan ciidamadaas Itoobiyaanka iyo kuwa Koonfur Galbeed, Soomaalidii oo kala qaybsan oo islamarkaana dhinacna ay Itoobiyaanka isgarabsanayaan, dhinaca kalena ay markaasi ciidamadii dowladda ay yihiin, ayaa dagaalku qarxaya. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay soo saartay warqado maalmihii lasoo dhaafay, shalay ilaa daraad, waxay ku eedeynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya hubka ay u adeegsanayso inay yihiin hubkii Masaarida, qoryaha suugaga loo yaqaano, qoryaha shilkayaasha loo yaqaano, qoriga loo yaqaano hawsarka ee 122-ka ah ee hawsarka ah. Dhammaantood madaafiicda goobta ah ayay dowladdu soo qaadatay si ay markaasi ugu soo afjarto ciidamada Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen ay ugu soo qabato sidii dowladdu ay damacsan tahay. Hubkaas ayay ku eedeeyeen inay Masaaridu siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hubkii Masar siisayna in loo adeegsanayo ayay Koonfur Galbeed eedeyn ah ayay jeediyeen. Eedaa laftigeeda ayaa waxaa la leeyahay laba fariin ayay diraysaa. Fariin waxay u diraysay maamulka Koonfur Galbeed ayaa eedaa soo saaray, annaga ma ahan, annagu warbaahin ayaan nahay, dhexdhexaad ayaan ka nahay wararka. Laakiin eedaas Koonfur Galbeed waxay ahayd laba fariin ayay diraysay. Fariin waxay u diraysay In Masar hubkii loogu talagalay argagixisada in loo isticmaalo in maamulka Koonfur Galbeed loo isticmaalayo, oo gaadiidkii weyshashka ahaa iyo hubkii aanu idiinsoo gudbinay oo muuqaalkan hadda aad daawanaysaan, daawadayaal saaxiibyaal, ku dhex jira ama aad ba ku dhex arki doontaan muuqaalkan aad daawanaysaan horteeda yaala. Hubkii waxay dhaheen waxaa naloo adeegsanaya, hubkii ayaa naloo isticmaalaya. Sidaa darteed fariin ayay dilayeen dirayeen. Fariintu waxay ahayd, keligood ma ahan, Masar iyo Turkiba waxay ku eedeeyeen hubkii ay dowladda federaalka soo siiyeen si ay argagixisada Al-Shabaab ugu adeegsato ay ula dagaalanto in maamulka Koonfur Galbeed loo adeegsanayo. Fariinta ugu weyn oo ay dirayso waxay tahay maamulka Koonfur Galbeed in ay markaasi Masar iyo dhinaca yani ay tusto in hubkii loo adeegsanayo. Masalada labaad waxay tahay inay Etoobiya dareensiiso in dagaalka lagu soo qaaday ee Masar qayb ka tahay, Masar baa dagaalka qayb ka ee adinkana taageera. Labadaa fariin weeyaan. Haddii Itoobiyaanku ay markaasi ayagoo Masar arkaya ay sidaas ku taageeraan, oo sida hadda warka la sheegayo caawa difaacyadooda intay godkooda qotaan ay muxuu ahaa ay ciidamada Etoobiya halkaas ayaguna difaaca kasoo galaan, ciidanka Koonfur Galbeedna difaaca kasoo galaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisa waxay ku khasbanaanayaan Buurhakaba hadday kasoo baxaan xataa inay ku laabtaan Buurhakabo. Maxaa yeelay ma wajihi karaan ayaa la leeyahay, labadaa ciidan oo wada socda ma wajihi karaan. Dagaalkuna markaas wuxuu noqonayaa dagaal wadamo shisheeye si toos ay ugu leeyihiin. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Itoobiyana waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad u weyn, daawadayaal saaxiibayaal, waa xaqiiq. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen kuma jiro dadka isagu wadanka sida weyn u dabindaabiyanaya Soomaali masaalixdeeda. Intuu tegey waxaan ii sameeya, dalkiibaan idin siinaya nin dhahay ma ahan, oo madaxda qaarkood sida lagu waxeeyo. Laakiin maadaama sektarkan ay joogeen labada dowladood ee ciidamada u dhisayey Koonfur Galbeed, waxaa lagu sheegaa ciidanka Ingiriiska iyo ciidanka Etoobiya. Etoobiya waxaa la sheegaa dhowr iyo toban guuto, dhowr iyo toban urur iyo intaasoo guuto oo ciidamada Koonfur Galbeeda ayaga ayaa tababaray, ayaga ayaa yani qalabka iyo hubka siiyey. Sidaa darteed Koonfur Galbeedna dagaal iyo xiisad Etoobiya ay la gasho ma jirto. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen 7 sano iyo xoogaa buu joogaa. Cilaaqaadka uu la leeyahay Koonfur Galbeed, yani ay la leedahay Etoobiya, si gaara wadanka isagu intuu duulo oo Imaaraadka aado wadanka, sida siyaasiyiinta qaarkood sameeyaan, wadanka hoogya ba kuma sameynin. Isagoo intuu ka degan hoogya ba kama sameynin, laakiin haydaanin kuma daaraya iyo qunyar socod siyaasi ayuu ahaa. Sidaa darteed waxay u arkaan ayaa la leeyahay Cabdicasiis Laftagareen nin laisku halay karo, muddana ay la soo shaqeeyeen. Isbedel cusub oo meeshan ka dhaca oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu imaado, oo Xasan Eelaay uu imaado, oo Safiir Ilyaas uu imaado, Itoobiyaanku waxay ka baqayaan in fitada laad laga geliyo oo Masaarida meesha la keeno oo saldhigyadooda inta laga saaro lagu bedelo ciidamada Masar. Markaasna ciidamada Masar ee xuduud beenaadka waxay u jirsadaan. Itoobiyaankuna Masaarida aad bay uga baqaan, runta idiin sheegayaan. Sidaa darteed waxay ku khasban yihiin inay maamulka Koonfur Galbeed meesha ku hayaan oo ay difaacaan arrinta. Marka qadiyadda xasaasiga ah, daawadayaal saaxiibayaal, waxay tahay arrimaha ay la soo sameeyeen Cabdicasiis Laftagareen Itoobiyaanku iyo sida ugu soo hiiliyeen baa idiin dulmaraya. Maalin dhowta Cabdicasiis Laftagareen wuxuu aaday xaramka, yani wuxuu aaday cimrada aan idhaahdo. Kadib markii uu aaday cimrada, dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno kor joogteen ah ayay ku dartay Cabdicasiis Laftagareen oo ilaaliya dhaqdhaqaaqiisa ilaaliya. Cabdicasiis Laftagareen xubno ayaa la socday ee markaasi ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed. Xubnihii la socday oo meesha jooga, hoteelkoodina ay degan yihiin, ayuu soo dusay. Diyaarad ayuu soo qaatay, daawadayaal saaxiibayaal. Diyaaraddii ayuu deg deg Addis Ababa uga soo degay. Waxaa la sheegay in Itoobiyaanku Addis Ababa ay ka soo qaadeen, islamarkaana Jigjiga ay diyaarad khaasa, si aan airport-yada loogu arkin inuu meesha marayo oo aan markaasi loo sii carqaladeyn safarkiisa, diyaarad khaasoo yariisa lagu soo qaaday. Kadibna diyaaraddii waxay keentay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Markay meeshii keentay, waxaa la sheegay diyaarad kale haddana inay kasoo qaaday. Diyaaraddii haddana waxaa la dhahaa Goday ayay keentay. Run iyo been waxay tahay ma aqaan. Haddana waxaa la dhahaa maye, Goday maysa keenine, si toosa ayay Baydhabo uga soo dejisay, oo diyaaraddu waxay ahayd diyaarad loo ekeeyey inay markaasi ay wax u sido, yani ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed, inay u sido tasiilaad iyo waxyaabo ay u baahan yihiin iyo saanad iyo hub ayaa laga dhigay. Kadib waxaa la arkay Cabdicasiis Laftagareen oo maalintii dambe khudbadaynaya oo dhahaya dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka waa u jarnay, aniga waxay isku dayay inay xabsi geliyaan. Marka sidaas ay keenayaan Cabdicasiis Laftagareen Itoobiyaanku halkaa keenayaanna, aeroboorka Muqdisho waxaa yaalay waaran soo qabasho ah oo la rabay Cabdicasiis Laftagareen in lagu xiro, islamarkaana xabsi loogu dhaadhiciyo hadduu halkaa imaado. Sidaa darteed nimankii badbaadiyey oo u suurageliyey inuu Baydhabo imaado, iyadoo deegaanadii qaar lagala wareegay oo Buurhakaba iyo Baraawe iyo ciidamo lagu daldalay oo deegaanadii lagala wareegayo, nimankii suurageliyey in uu imaado Baydhabo, inuu kasoo degto, inkastoo jabhad uu yahay Laftagareen laftigiisu, nin sahlan uusan ahayn, haddana nimanka la shaqeeyo kala shaqeeya arrintaas waa Itoobiyaanka.
Inay isdoorto oo micnaha mar kale sharciyadaada cusboonaysiiso nimanka yirina waa Itoobiyaanka weeyaan. Sharciyadda marka aad heshid waa isdifaaci kartaa, annaguna waa ku garab sii karnaa, laakiin hadda sharciyad ma haysatid nimanka dhahay waa Itoobiyaanka. Sidaa darteed Itoobiyaanku haddii sidii Axmed Madoobe ay ula shaqeeyaan Cabdicasiis Laftagareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% dagaalkan wuu kusoo jabaya, 100% waa idiin xaqiijinaya. Haddii Cabdicasiis Laftagareen iyo Koonfur Galbeed iyo ciidanka Koonfur Galbeed iyo kaashadaan yani ciidamada Etoobiya halkaa ku sugan, 100% madaxweynaha galkii Jubbaland oo kale ayay ka noqonaysaa arrintan, oo sidii Jubbaland dowladda ugu guuldaraysatay ayay ugu guuldaraysanaysaa. Laakiin haddii garabkiisa ay ka baxaan, rasaastii saanadna aysan helin, dhanka fursadda waxaa ka fursad fiican ciidamada Koonfur Galbeed, walow ciidamo sii diyaar garoobay laftigooda ay yihiin, dagaalami karaan, tir ahaanna ay badan yihiin. Haddana dhanka rasaasta marka la eego, dowladda federaalka Soomaaliya keedad badan oo rasaas ay haysataa, saanadiyo deg deg ay haysataa, haddana helicopterya heshay. Beriga hore haddii baabuur lagu qaadi jiray, hadda helicopterya heshay oo muxuu ahaa, tusaale ahaan Buuraha Kabo diyaarad weyn loomaba baahnaba, helicopter baa kasoo qaadaysa Muqdisho, kadib la soo degdegaysa. Laakiin waxaa la leeyahay haddii ciidamada Itoobiyaanku ay saanadii rasaas ay siiyaan, islamarkaana ay sidaa u taageeraan sida hadda wararku ay nagu soo gaarayaan, waa bes ciidamada waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii lasoo qaaday in lasii qaaday ku khasbanaan doonaan. Waxaana dhici kartaa la leeyahay si lamida sida ciidanka dowladda ugu jabeen iskudaygii Raas Kamboni oo kale inay ugu jabaan ayaa dhici karta arrintan. Arrintan waa xaqiiq inay Itoobiyaanku lafahooda ay u baqayaan, sidaa darteedna ay markaasi u taageerayaan Cabdicasiis Laftagareen. Masar ayaa u muuqata ayaga, maxaa yeele hubka meesha maraya waa xaqiiq. Shilkayaashan laba dhuumoodyada dowladda Soomaaliya maysa haysan jirin. Shilkayaashan laba dhuumoodyada iyo suugagan iyo madaafiicda goobta la jiiday iyo BM-ka jaqaaqda nooca yani 12-ka dhuumood ah, waxaasoo dhan dowladeena federaalka Soomaaliya maysan haysan jirin, oo burburkii ayaa noogu dambeysay hub aad u xoog badan oo aynu helno. Laakiin hadda hub kala gedisan maraakiib Masaari ay leedahay ayaa bilihii lasoo dhaafay, dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay, keentay hub kala gedisan oo Ilaalo Qaran iyo ciidamada Gorgor iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood hub aad u culus ayay heleen. Hubkaasna waxaa laga keenay Masar. Hubkiina hadda wuxuu marayaa wadada ayuu kusoo jiraa, oo waxaa la leeyahay hubka Baydhabo lagu qabanayo la sheegayo hubkaas ayaa qayb ka ah. Itoobiyaanku marka halkaas ayay fursad ka dhex arkayaan. Sidoo kale Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh waxaa ka dhexaysa dagaal adag ayaa ka dhexeeya, walow markaasi ay isku dayaan in xiisada hoos loo dhigo, haddana Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheikh meel aad u adag ayay horey uga gaartay. Waa la iscaayey, waa la ismaagay, waa la isdagaalay, wax kastaa la isdhahay. Madaxweyne Xasan Sheikh mikrofonku masaajidka kasoo caytamay oo uu Etoobiya iyo macnaha u hanjabay, iyaguna waxa weeyaan badda Soomaaliya waa qabsanayna ay muddo ku hayeen. Dagaal aad u kharaar baa socday, oo xataa Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar ku jooga gudaha Etoobiya waa tii mar xanibaad la saaray oo dhibaato ula kulmay, walow markii dambe uu kasoo badbaaday. Haddana labada mas-uul dhagar aad bay isku dhagrayaan. Welina Abiy Axmed waxaa la aaminsan yahay isagu dantiisa ayuu ka shaqaysanaya, Soomaali ma jecla, burburkeeda ayuu Soomaali ka shaqaysanaya dabcan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna laftigiisu habka uu wajahayo maamul goboleedyada ayaa qaarkood waxaa lagu dhaliilayaa haddii Soomaaliya ay kasoo wada jeesan lahayd hal meela oo ay Itoobiyaanka iyo cadowga iska dhici lahayd, madaxweynihii ayay maamul goboleedyada ku dhaliilayaan inuu awood u adeegsanayo oo uu rabo inuu xoog kusoo qabto, oo Cabdicasiis Laftagareen ha lasoo xiro uu madaxweynuhu leeyahay ama gacanta ha lagu soo dhigo, oo waaran laga dhigay muxuu ahaa xildhibaanadii muxuu ahaa federaalka ee soo aadi lahaa Baydhabo kurtigood waaran laga dhigay, yani waaran yaana dhihin, inaysan bixi karin laga dhigay airportka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Sidaa darteed dadkii ayaa hadda kala qaybsan, oo waxaa arkaysaa kuwa ayagu markaasi la safan yani Cabdicasiis Laftagareen oo dhahaya dowladnimadii yani si khalada loo adeegsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh isaguna wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan dalka ka qabanaya. Mucaaradkii halkaana isaga dhacsan yihiin, dastuurkii waa lagu kala aragti duwan yahay. Sidaa darteed shisheeyihii markaa uu kaa dhex faa'iidaysanayaa. Haddii micnaha dadku gudgudaha dulduleelada gudahooda hadday soo afjaraan oo ay markaasi dibadda usoo jeestaan, dibadda outside-ka waa la iska difaaci karaa. Laakiin haddii gudihii uu mudmadow ka jiro iyo hurgumooyin, nin walba meeshu tabar ka heli karu tabar ka helaya. Sidaa darteedna wadankii siyaasadiisii ayaa markaasi waxay noqonaysaa baylah. Annagu daawadayaal waxaan nahay warbaahin falanqayn iyo odorosid iyo falanqayn iyo odorosid iyo waxaa naga taqaanaan hadduu Allah wadan raalli ka ahaado iyo soo bandhigidda xaqiiqda. Laakiin anigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne Soomaaliyeed, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareenna waa madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Labadaba ixtiraam baa u hayaa, waa laba mas-uuliyiin, waa laba waxa weeyaan yani inaan caayo iyo inaan maago iyo inaan mid aan dhinaca saaro igama rajeynaysaan. Dadka salaanta iisoo qoraya, wacalaykum asalaam. Laakiin arrintu Soomaaliya waxay ku socotaa dunidana maanta dee waxaa la marayaa yani sharcigii iyo nidaamka waa la iska laabay. Wataa Maraykan iyo Yuhuuddu ay duulaanka ku qaadeen yani Iiraan, waxaa aragteen ay ka dhacayaan. Dunida maanta xoog ayaa laisku muquuninayaa.
Dunida maanta waxa weeyaan sharciyadii iyo qaanuunkii meel ayaa layska dhigtay. Waxa ka dhacaya waa aragtay Lubnaan koonfurteeda iyo waxay ka samaynayaan Yuhuud iyo Gaza iyo ilaa West Bank waxa ka dhacayay Daanta Galbeed waa arki kartaan. Yacni marka haddii Soomaalidu ayagu ay arrimaha gudahooda xalisa waayaan, dabcan waa laga faa'iidaysanaya iyaga dhexdoodana. Ninkii dee awood yaraan tuhma ama isdhahaa wixii dowladda ka dhexaysa ama wixii Soomaali ka dhexaysa lagu adeegsanaya, dee nin kaluu dabada gelinaya, uu soo raacaya. Sidaa darteed caawa arrintu ma wanaagsana, waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa arrintu caawa uma wanaagsana. Taleefanadu waa laisweydaarsanaya, taleefanada way dhacayaan. Itoobiyaanka iyaguna dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ayay wadaan. Ciidamadii Koonfur Galbeed iyaguna hubkii ugu badnaa ayay dibadda ula soo baxeen magaalada. Sidoo kalena waxaa.